Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo si bareer ah meel ugu dhacaya beesha Cayr, gaar ahaan Ayaanla Cayr, isagoo markaasna ku tilmaamay inay yihiin garac ayagoo ay dhaleen.
Wiil bay dhashay. Wiilkii ay dhashay waxaa la yidhi xoolaha geela ha la hordhigo, inagu gacanteena yuusan ku bixinin. Waa la hordhigay oo awrkii baarqab yaa mar walboo la hordhigay ilaa saddex jeer, afar jeeni ka kala fida. Waxaa la yidhi kani waa Ayaanle, yaynaan iska dilin. Waa qabiilkan ballaaran haddeer Ayaanla la yidhaahda degan Dhuusamareeb, waa qabiilkaa, iyana waa is yaqaanaan. Waa la jeclaaday wiilkii, waa la haystay. Axmed Garaadoo geenyadiisii iska wata yaa galabtii dambe soo dhacay. Naagtan aniga in lasoo furay bay ii sheegatay, waan guursaday, wiilka anaa dhalay, wiilkaygii baan doonayaa.
Muddo kadib gabadhii waxay dhashay ayuu leeyahay Ayaanle oo hadda noqday beesha Ayaanle Ceyr. Kadibna halkaasna waxaa wiilkii isku qabsaday beesha Dhulbahante iyo qabaa'il kale oo ay gabadha ay usoo dhaxday.
Dudub lagu galay oo dee afartan Habar Gidir iyo adeerkoodu wey. Waa tan inana halkaa aynu iska sheeganno oo gabarh buu xodxotay oo xogtoo dhan u sheegtay oo isna uu wiil kaga yimid. Celi ninka la yidhaahdo ee Duduble yuu kaga yimid. Warkiibuu soo qaadayo in Axmed ay qoladaasi dishay, geenyadiina wuu wadaayo makhraatiya. Markaasaa col lagu saaray.
Yahay ciidankii Dhulbahante oo tiro badnaa oo awood badnaana waxay dul degeen magaaladaasi Galinsoor, halkaasna ayay magacaasi Galinsoor ula baxday ayuu leeyahay. Waa sida uu hadalka isaga u dhigayo.
Gelinsoor meesha la yidhaahdo ciidankii Dhulbahante iyo wafdigii Dhulbahantaa lagu soorayey oo waa gelin dhan baa ciidanka la soorayey tareentu ka qabo.
Warkii hore war soo dhaaf, saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro. Haddaad maqli jirteen beesha Ogaadeen oo sheegataa asalka inay yihiin Ogaadeen, beesha Sacad Saciid ah ee Habargidir. Haddaad maqli jirteen beesha Daarood oo sheegataa asalka inay yihiin Daarood, beesha Xawaadle. Maantana waxaan idiin sidaa mastargala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo si bareer ah meel ugu dhacaya beesha Cayr, gaar ahaan Ayaanla Cayr, isagoo markaasna ku tilmaamay inay yihiin garac ayagoo ay dhaleen. Haddaba waxaan anigoo aan garaadkaasi aan ugu been abuuranaya ma ahan, isaga ayaa afkiisa ka sheegaya. Codkiisa iyo muuqaalkiisa ayaan idiin fasaxayaa isagoo afkiisa ka sheegaya in beeshaasi Ayaanla Cayr inay yihiin garac ay dhaleen ayaga. Muuqaalka fogeeya gaarsiiyana beesha Fiqishini oo markasta u nacbleysa Garaad Jaamac Garaad Cali. Berina waxaad arki doontaan ayadoo la leeyahay beesha Isaaq waxay asal ahaan ay kasoo jeedaan beesha Warsangeli. Midaasna meel ku qorto. Haddiiba ay qabiil kasta ay maalin ay sheeganayaan, maalin kasta haddiiba ay qabiil ay sheeganayaan, maxaa u diidaya berina inay sheegtaan beesha Isaaq? Isagoo ka sheekeynaya taariikhdaasi ayuu leeyahay Axmed Garaad ayaa beri waxay xiriir yeesheen buu leeyahay gabar carmal ahayd oo kasoo jeeda qabaa'il ahaan beesha Mareexaan. Markii ay in muddo ay wada joogeen gabadhaasi ayay gabadhaasi uur uu kusoo baxaya, kadibna gabadhaasi waxay aadaysaa ama ay qabanaysaa reerkeedii. Muddo kadib gabadhii waxay dhashay ayuu leeyahay Ayaanle oo hadda noqday beesha Ayaanle Ceyr. Kadibna halkaasna waxaa wiilkii isku qabsaday beesha Dhulbahante iyo qabaa'il kale oo ay gabadha ay usoo dhaxday. Waxaa kale oo hadalkiisa ama sheekadiisa uu kusoo qaadanayaa magaalo la yidhaahdo Galinsoor oo ku taala Galgaduud, isagoo markaasna sheegaya in ciidanka beesha Dhulbahante waagaasi ay duulaan ay ku qaadeen magaaladaasi Galinsoor. Kadib wuxuu leeyahay ciidankii Dhulbahante oo tiro badnaa oo awood badnaana waxay dul degeen magaaladaasi Galinsoor, halkaasna ayay magacaasi Galinsoor ula baxday ayuu leeyahay. Waa sida uu hadalka isaga u dhigayo. Haddaba muuqaalkiisa iyo codkiisa Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo ka hadlaya arrimahaasi ila dhegeysta.
Dee ina Garaadna ah markaa una weyn ilmo Garaad dad iyo duunyaba. Markaa dee waxaa jira Axmed iyo Cali iyo Warfaa iyo waa jiraanoo nin aan dee tulkiina isku hallayn ka qabaa nina isaga waxaynayn. Nin waxaa la yidhi gabadh la yidhaahdo Mareexaana oo la yidhaahdo Faadumo Gaalshireed oo intay qoladan markaa dadku xitaa qabiilooyinku sidan Habargidir intay u caruuro dhashay oo mid ya laba soo dhashay oo carmalisay oo aad u qurux badan oo reerahooda ku soo noqotay yuu xodxotay. Carmal baan ahay, waa laysoo furay wakaa. Adigu gabadhii buu xaraystay. Gabadhii dee carruur baa ka maqnayd. Midhaa markii cabaar la wada joogay bay habeen iska dustay oo reerkoodii. Isna wuxuu ku tuhmayey.
In ilmo uurka uu galay, cabbaar warwaraysay oo muddo uu gabadhii horta waa noqotay oo waa la arkay in ay zaa'id uu ku jiro. Ninkii qabay wuu sheegay. Markaa waa la sugay intay ka dhalaysay. Dadku markaa dhiigga waa ka baqi jiray. Wiil bay dhashay. Wiilkii ay dhashay waxaa la yidhi xoolaha geela ha la hordhigo, inagu gacanteena yuusan ku bixinin. Waa la hordhigay oo awrkii baarqab yaa mar walboo la hordhigay ilaa saddex jeer, afar jeeni ka kala rida. Waxaa la yidhi kani waa Ayaanle, yaynaan iska dilin. Waa qabiilkan ballaarane haddeer Ayaanle la yidhaahdo ee degan Dhuusamareeb, waa qabiilkaa, iyana waa is yaqaanaan. Waa la jeclaaday wiilkiio waa la haystay. Axmed Garaadow geenyadiisii iska wata yaa galabtii dambe soo dhacay. Naagtan aniga in lasoo furay bay ii sheegatay. Waan guursaday, wiilka anaa dhalay, wiilkaygii baan doonayaa. Gartaa la is taraarsiiye. Waxaa la yidhi waa laba meherey. War ninowna caynowna waxaad leedahay naagta, wiilkana dee Axmed Garaad baa iskale, waa in Axmed Garaad. Arrintii waxaa la yidhi wiilku gabadhii kama maarmo hooyadii. Marka uu nin weyn noqdo u soo noqo. Axmed Garaadow iska tag. Axmed Garaad waa soo noqday. Dhex markuu marayey buu meel geed hoostii iska seexday. Nimankii midhaa kamaba ay harin. Waxay yidhahdeen ninkani warkaa yuusan geynin ee tolkii. Waa la usxabaalay. Raacdadii baa dishay, isagoo hurdaa madaxa lagaga dhuftay wax. Waa la aasay, waa la qariyey. Haddaad maqashaan Caligeri baa wax doonay, Caligeri cidduu doonayaa waa aabbihii. Wuxuu ku doonayaana waa geenyadii u watay. Geenyadii u watay buu ku raadinayaa. Weliba dadka qaarkii taarikhyaanadu waxay yidhaahdaan geri baa la oran jiray Cali, markaasuu la baxay oo uu raadinayo aabbihii meeshuu ku dambeeyey.
Magacuu ku raadgadanaya miya?
Magacuu ku raadganadu. Markii dambe ee laysu tegee lays arkay, qoladaasina tiri waa Cali, innaguna aynu geri u naqaano. Kadibna waa Cali. Laakiin yaanan sheekada waxaynine, Caligeri waa uu tegey, nacas buu iska dhigay, dhulkuu dhex maray. Wuxuu raadinayaa waa geenyadii gurigay joogto, geenyadii aabbihii watay gurigay joogto. Dudub luugu galay oo dee afartan Habar Gidir iyo adeerkoodu weeye. Waa tan inana halkaa aynu iska sheeganno oo gabar buu xodxotay oo xogtoo dhan u sheegtay oo isna uu wiil kaga yimid. Celi ninka la yidhaahdo ee Duduble yuu kaga yimid. Warkiibuu soo qaadayo in Axmed ay qoladaasi dishay, geenyadiina wuu wadaayo makhraatiya. Markaasaa col lagu saaray. Waxyaabahayna korhayna waxaa ka mid ah heesahanaynu geel ugu qaadnay la yidhahdo adoo gaabtaa gaas la wacayo gorsow Habargidir gaalada Hawiye lagaa soo guray. Waa la galay oo la galay oo la galay ilaa ay markii dambe Garaad Yaasiin erge u soo dirsadeen oo yidhahdeen colka hana laga daayo, waa bixinaynaa wixiina lagu xukumaba. Garaad Yaasiin colkii waa ka daba tegey, colkii waa soo ceshay, isagoo colkiis Gelinsoor meesha la yidhaahdo ciidankii Dhulbahante iyo wafdigii Dhulbahantaa lagu soorayey oo waa gelin dhan baa ciidanka la soorayey. Tareentu ka qabo. Garaad Yaasiin halkaasuu ku dhintay isagoo nabaddii xidhay oo arrintii dhammeeyey oo nimankii wixii xukun ahaana laga qaaday halkaasuu Garaad Yaasiin ku dhintay. Ilaa iyo hadda way siyaartaan, waxay yidhahdeen waa awoogayo Gelinsoortan inoo dhow Ayaanle iyo Habargidirba waa siyaarta.